Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, 2 sano ka hor waxaan dhowr mar jimaac ama gogol dhaaf sameeyey bil Ramadaan. Haweenaydaas aan jimaaca ku sameeyey anigu maan qabin. Marka aan weydiiyey inta mar ee aan jimaaca samaynay, waxay idhaahday ma xasuusto, aniguna ma xasuusto. Sheekh, maxaan sameeyaa oo ila gudboon?
Bisha Ramadaan ruuxa hadduu galmo sameeyo isagoo sooman, ama xaaskiisa ha u galmoodo ama galmadu zina ha ahaato, waxaa waajib ku ah inuu toobad keeno. Waa uun dembi kala weyn, oo waxaa weyn dembigu markuu zina yahay, zinadii oo gooniya iyo ramadaankii oo jebisay waa laba dembi oo isa saaran. Markuu ninku xaaskiisa uu soonka ku jebiyo oo u galmoodona, waa soonkii ood jebisay iyo galmo tii hore ka fudud xagga xaaraamnimada ood gashay. Sidaas daraaddeed ruuxa arrinkaa ku dhacaayay waxaa waajib ku ah kafaara muqallada, kafaaro adag baa waajib ku ah, sida xadiidka saxiixaynka ku yimid. Nin baa nebiga u yimid sal alla alay wasalam, wuxuu rasuulka ilaahay oo halagtu, waan halaagsamay. War maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan maalin ramadaana u galmooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, qoor aada xoraysa ma heli kartaa addoon? Maya buu yidhi. 2 bilood soon buu ku yidhi oo isku xigta, markay Ramadaan dhammaato 2 bilood oo soon ah oo hal maalinoo afur ayna u dhaxaynin soon ma kari karo buu yidhi. 60 miskiin quudi baa lagu yidhi. Ma kari karo buu yidhi, waxa ma haysto. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam wuu isaga aamusay, iska fadhiistay. Dembiil raashina oo qola wado oo sadaqa ah baa nabiga loo keenay sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi, dembiishan qaadoo raashinkan qaadoo sadaqee. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, acalaa afqara min ahli beyti, ma cid reerkayga ka baahi badan baan ku sadaqaysan buu yidhi. Magaalada Madiina reer reerkayga ka baahi badan maba joogaba, yaan siinba oo reerkayga ka mudan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bas waaye, marka reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa waajib ku ah, towbadna waajib bay ku tahay inuu Ilaahay u towbad keeno, iyada iyo midda uu xumaanta la sameeyeyba. Muddadii intii beri ee uu jebiyey hadduusan garanaynin, waa inuu xusuusto. Intuu xusuusan yahay kafaaradooda ha guto, intuu halmaansan yahayna soonka sunnada ha badsado, Ilaahayna ha u toobad keeno. Dembi uusan Ilaahay dhaafin ma jiro haddii towba saxa loola yimaado. Dembiguse aad buu u wen yahay, waana culus yahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.